Saasaa leedahay. Waxaa u baahan inaad biyo badan furtid, waayo taasi camal fiican maaha. Saasaad u furaysaa. Kuwaan inaad dhaqdid gacmaha qaybtan hore inaad dhaqdid waa sunno, waajib ma aha. Qaybtan hore, qaybtan haddaan dhaqayo, saasaan isu gelgelinaysaa faraha, saasaa isu gelgelinaysaa, saasaa dhaqay. Qaybtan markaad dhaqdid waa sunna, intaan aad dhaqaysid waa sunno. Meesha ka bilaabaysa waa maxay? Waa niyadii iyo wejiga. Kaladaa doon dadku meelaha markay marayaan way sameeyaan. Wejiga markaad dhaqaysid xageed ka bilaabaysaa? Horta weji haddaad maqashid, fooda waaye, meesha timuhu ka dhashaan ilaa garka, labada dhagood laalaadkooda inta udhaxaysa qaabil wey. Weji waxaa weji loogu magacaabay waa inta kusoo fiirinaysa, intaasaa weji la yidhaha. Intaasaad dhaqaysaa. Xageed ka bilaabaysaa? Culimmadu waxay yidhahdaan inta waajibka waxaa inaad ku dartaa si waajibku u imaado. Halkaasaad ka bilaabaysaa marka. Bismillah baa bisinkaad ku bilaabaysaa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi weysaysta, bisinkana ku bilaaba. Waa niyeysatay inaad weysaysanaysid, waayo waa cibaada weysadu. Inama alacmaalu biniyat. Weysaduna cibaadooyinka ka mid tahay, cibaadada niyay u baahan tahay ansaxaa. Kadib xagaad ka bilaabaysaa? Saasaad leedahay, bismillah, halkaasaad ka bilaabaysaa. Yani halkaas si waajib ku dhamaystirmo, yani saanaad leedahay, saasaa leedahay. Soo maaragtaa? Waa inaad intaas halkaas ilaa halkaas ilaa halkaas si fiican u garan. Dad baa khalad ka sameeya markay dhaqayaan, saasay dhahaan, intaasay dhahaan, saas maa halkaanay dhaqayaan bay ku leeyihin, ilaahay laga iska tirtiraya, laakiin looma baahna. Halkaa ka bilow, saa biyahaas kugu macaanso, saasaad leedahay. Dhammaan dhegtaas ilaa dhegta waxay halkaas aad saas leedahay. Samayna garan. Taasaa dhaqday. Maxaa ku xiga? Weji gacmahan intaana soo dhaqday, kadibna wejigaa soo dhaqday, kadibna xaggee dhaqee? Gacmaha soo maa? Saasaad leedahay. Gacmaha markaad dhaqaysid, dadka qaarkood saanay sameeyaan, saasay dhahaan, sooma maaha. Suxulka laga bila halkaa waa suxulka, waa inaad gaarsiis waa suxul. Marka Ilaahay uu leeyahay wa aydiyakum ila almaraafiqi, maraafiq halkaa wey, waa suxulka. Suxulka waa inaan la dhaqdaa. Marka ilaa intaa waa inaan dhaqdaa. Halkaas suxulkaa ku joojin, saas waa inaad tirahdaa. Soo maaragtaa? Ilaa xaggee geysay? Ilaa muruqaad geysay, soo maaragtaa? Kadib suxulka waad dhaqaysaa ila almaraafiqi maca almaraafiq. Gacmahaad dhaqaysaan iyadoo suxullada lagu daray. Suxullada haddaa kasoo kamartid, weysadii baa ansaxay. Dhib ma lahan haddaad bidixda hormarisid oo midigta ka hormarisid, laakiin sida sunnada midigta waa inaad hormarisaa. Laakiin haddii xataa bidixda aad hormarisid, weysadaada waa ansaxaysaa, sida culummada isku raaceen, sida Imaam Nawawi uu sheegay. Saasaa leedahay, soo maaragtaa? Suxulka laabudda dadka suxullada waaweyn ama meelaha hilibka ku leh ee dulduleelada halkaa ku leh waa inay mar saa ugu qabtaan. Yani biyihii baa saa u saaraysaa, saasaa leedahay, iyagoo daadanaya ku qabanaya, kadib baa saa u dhaafinaya. Soo maaragtaa? Saasaa weysaysa. Kadib maxaa samaynaya? Biyihii qacmaha kuu saaray ama biyo aad soo qaadatay, madaxa saas, madaxa hal mar wey, saasaa madaxa u saaraysaa. Kadib baad saa gelinaysaa, gadaal markaad geysaa soo celinaysaa, kadib baa saas dhagaha leedahay. Markaasaa hal maraa masaxaysaa. Su-aalay dadku is weydiin karaan: xubnahan imise jeeraan dhaqaya? Hal mar waa dhaqi kartaa, laba jeer waa dhaqi kartaa, saddex saddex jeer waa dhaqaysaa. Saddex laakiin ma dhaafsiin karta. Nabigana wuu weysaystay saddex jeer ku dhaw, wuxuu yidhi saddexdaa wixii ziyaado ku dara waa qof xadgudubaya. Haddaad rabtid xubinkaa saddex, gacantan saddex jeer aad dhaqaysaa, tanna haddaad rabtid laba jeer aad dhaqaysaa, waa isku jarjaraysaa, ama dhammaantood laba jeer aad dhaqaysaa, ama dhammaantood saddex jeer aad dhaqaysaa, ama dhammaantood laba jeer aad dhaqaysaa, ama hal mar, ama u gogoynaysaa xubinkaa hal, midkan labo, midkan saddex, saa rabtid. Intaba waa soo arortay axaadiista Nabi Maxamed, ficilka rasuulkana waa ka ansaxay. Laakiin madaxa hal mar way, asaga hal mar asaa leedahay. Halkaasaad ka bilaabaysaa muqadimatu ra'si, kadib baa gadaal u celinaysaa, kadib baad soo celinaysaa, kadib dhagaha biyo kale u raadin maysid, saasaa leedahay, kadib baa saas leedahay. Maxaa ku haray? Waxaa haray cagihii baa haray. Awalan cagihii saasaad leedahay, waa inaad ka fiirsataa. Inta waajibka waa intaas. Waad dheeraysan kartaa si Ilaahay maalinta qiyaamaha iftiinku kugu badiyo, laakiin intaasaa waajiba. Suxlada cumaartan waa inaad soo dhaafisa odayka boohista waxa la yidhahdo. Saanaad u dhaqaysaa, gacmaha waa dhex gelgelinaysaa, saasaa u dhaqaysaa, soo maaragtaa? Kadib waad meelaha laabatooyinka oo dhan waad iska fiirinaysaa, ilaa halkaanaad keenaysaa, soo maaragta?
Lugta kalena kadaalika, saasaa leedahay, saasaa leedahay. Weysadaada iska intaad caafimaad qabtid, waad fiican tahay, waad nooshahay, iska sax, saasaad leedahay. Dhammaan waa dhaqaysaa. Soo qodobka boodista meesha Soomaalida qaarkood yidhahdaan waa inaad soo dhaafisaa. Waxaa qalada dadka qaarkoodna ay sameeyaan. Qacmahan waxaanu nidhi marka hore ee la dhaqayo waa sunna, laakiin markaad kuwan dhaqaysid, kuwan waa la dhaqaysaa, waa waajib. Labada kala qaad. Waxaan nidhi bilowga kuwan saa inaad tiraahdid waa sunno, waajib macnaa maaha, laakiin markaad saan leedahay waa rukni, saasaa leedahay, waa inaad ku dartaa kuwaanna. Markaan kuwan dhaqitaankooda waajib ay noqonaya. Inay fahanteen waa filaya. Waxaan nidhi dadka qaar saasay dhahaan, yani intaanay dhaqayaan la, tanna waa inaad la dhaqdaa. Tan bilowga hore ayaa intaanay sunno tahay, laakiin markaad tan dhaqaysa waa inaad la dhaqdaa tan gacantii oo dhan wey. Markaas saa waa inaad la dhaqdaa. Soo maaragti ayada dadka qaarkood qaladka ay sameeyaanna waa halis. Weysada markaa waswaaska shaydaanka xagga iska dhig, waa weyse qabtaa, Ilaahay qaabil oo hor istaag. Aad baad mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.